لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون، إلى آخر الآيات. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sagaalaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratulbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey nimankii Yahuudda ahaa madax adaygoodii iyo inaysan amarkii Ilaahay qaadanayn iyo doodii badneed ee ambiyada ay la gelayeen, sidii qisadii ugu dambeyday ee saciyoo kale, iyo maaragtay inaysan xaqii u hoggaansanayn, Ilaahay wuxuu ku xijiyey inuu noo sheego waxyaalo kale oo qabaa'ix iyo jaraa'im ah iyo qaladaad waaweyn oo ay sameynayaan, oo ay ka mid tahay inay Ilaahay kalaamkiisii bedelayaan, inay sheeganayaan inay yihiin dad Ilaahay jecel yahay, in aan naari taabanayn, in maaragtay markii laga reebo maalmo yar iyo ilaa waxyaalo fara badan oo qaladaad ay gelayaan. Aayaddan hadda sabab nusuulkeedu waxa weeye, aayadahan waxaa jiray rag asxaabtii ka mid ah oo Ansaar gaar ahaan ayaa nimankii Yahuudeed ee Madiina deganaa waxay la ahaayeen deris, xiriir nuugmana la lahaa. Waxay jeclaadeen marka inay soo islaamaan oo Yahuuddu soo islaamaan. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asxaabtii ka quusinaya oo waxaa la leeyahay: ha ku daalinina nimankaasi, niman soo islaamaya ma ahan, aqoon la-aanna kama ahana, waa og yihiin xaqu inuu halkan yahay. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay: afatatmacuuna, muuminiintow ma waxaad damcaysaan oo rajaynaysaan an yu'minuu, Yahuuddii inay rumeeyaan, lakum adinka inay idin rumeeyaanoo waxa aad sheegaysaan waa xaq inay inta yidhaahdaan diinta qaataan, miyaad rajo ka qabtaan? Hadda waa yahaye, iimaan la-aantaasi ma ogaan la-aana? Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas ma ahan, ogaan la-aan ma ahan. Walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun qeyb ama koox oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwa maqla kalaama Allaahi, Ilaahay hadalkiisa ayay maqlayeen. Qeyb ayaga ka mida ayaa hadalka Ilaahayba maqlayay, kitaabkii Towreed ayay maqleenoo yaqaanaan. Huma yuxarifuunahu, kabacdina ay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, kitaabkii markay fahmeen kadib. Walxaal ayay bedelayeen hum ayagu yaclamuuna ay ogyihiin, ayagoo og in ay waxa ay samaynayaan ay qalad tahoo been abuur tahay ayay bedelayeen. Oo nimankan waxa weeye kuwoodii culummada ahaa oo caalimiinta ahaa ee Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii yaqaanay, ayagoo kalaamkii Ilaahay Towreed ku kitaabkii Towreed oo haysteen ku yaalay maqloo yaqaana ayay kitaabkii bedelayeen oo tilmaantii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay fahmeen kadib bedeleen. Nebigu inuu akxal alcayneyn uu ahaayo indho kuulnaa waa ay bedeleen, asraq alcayneyn ay ku bedeleen indho buluug leh. Nebigu dhexdhexaadu dhirarkiisu ahaa waxay ku bedeleen waa dheer yahay iyo wixii la mid ah, sida aayatu rajmigii waa ay bedeleen, bedelitaan ayay sameeyeen. Waana yaqaaneenoo waa markay fahmeen kabacdi haddana waxay ogaayeen inay arrintaasi been abuur tahay. Marka dadka ayagoo sidaas ula socda arrintii iyo xaqa Nebi Maxamed uu la yimid caleyhi salaatu wasalaam bedelay, miyaad rajo ka qabtaan inay iimaanka qaataan? Maxaa yeelay qofka markii waxa uusa ogeyn xaq inay yihiin Ee loo sheego kabacdi ayaa rajo laga qabaa in uu soo qaato wixii uu rumeeyo. Laakiin haddiiba qofku hore uu usii ogaa ee uu ku talagalay, ha isku daalinina laleeya muuminiinta. Kuwaas marka waxa weeye waa yahuuddii kuwoodii culummada ahaa oo wixii oo dhan la socday, si toosana dagaalka uga soo horjeeday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa yahuuddii laftigeeda ayaa waxay lahaayeen qaybo munaafiqiin ah oo markay muuminiinta u tagaanna sheegta inay muuminiin yihiin oo Nebi Maxamed rumaysan yihiin caleyhi salaatu wasalaam, xaggaas markay tagaanna weji kale kula hadla. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wa idaa laquu, markii ay la kulmaan Yahuudda kuwooda munaafiqiinta ahi, alladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu alla rumeeyey, oo muuminiinta markii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumayno, annagu muuminiinaan nahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebigii lasoo diray ee kitaabkeenu sheegay yahay ayaan aaminsannahay, marka muuminiinaan nahay. Wa idaa khalaa, markii uu la cidloobo bacduhum barkood ilaa bacdin bar kale, markay iscidlaystaanoo yahuuddii ay meel gooniya isla tagaan oo kuwoodii culummada ahaa u tagaan, yahuuddii kaleoo caadiga aheedoo aan munaafiqnimadka wadin markay ay la gooni noqdaanna, qaaluu waxay leeyihiin kuwii aan munaafiqiinta ahayne nebiga toos u diidanaa ee muslimiinta aan dhagrayn ayaa waxay leeyihiin atuxadithuunahum, war muuminiinta miyaad u sheekaynaysaan oo u sheegaysaan, bimaa kii miyaad u sheegaysaan, fataxa allaahu Ilaahay uu furay, calaykum korkiina uu u furayoo wixii Ilaahay idin fahansiiyey oo aad kitaabkiina ka ogaateen oo Nebi Moxamed inuu rasuulkii lasoo diray uu yahay aad kitaabkiina ka ogaateen, miyaad muslimiinta u sheegaysiin? Maxaa dhacay? Maxaa ka dhalanaya haddii loo sheego muslimiinta? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan oo doodda inkaga adkaadaan, bihi cilmigaas aad siideenna oo Ilaahay idiin furay ay inkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay inkugula doodaan maalinka qiyaamo. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna caqli lahayn? Adinka ayaa muuminiintii waxaad u sheegaysaan wixii hadhow ay inta inkula doodaan ay idinkaga guulaysa lahaayeen alla agtiisa. U fiirsan, Nebi Maxamed inuu xaq yahay og yihiin, in bacthigii jiray og yihiin oo maalinka qiyaamo in la isi soo bixinayo, in maaragtay qofkii hadda xaqii og ee iscadeeya halkaas uu lagu sheegayo ayay og yihiin. Marka waxay leeyihiin haddaad u sheegtaan hadhow maalinka qiyaamo, waxay leeyihiin Ilaahayo waa ay ogaayeen in Nebi Maxamed xaq yahay, si cad ayayna u beeniyeen oo ku talagal ah. Marka miyaadna caqli lahayn? Maxaad ugu meerinaysaan muuminiintu hadhow dooda waxay idinkaga adkaa lahaayeen? Oo inaa idinkoo og aad ka tagteen rumaynta Nebi Maxamed ayaa isku soo qirteen. Marka caqli la-aan miyaa idin hayso idin geysa? Ilaahay arrintaasuu ka jawaabo, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan oo hoos ay u sheegayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Hadday hadda muujistaan oo ay u sheegaan asxaabta oo ay yidhaahdaan waa ognahay, sida kuwa munaafiqiintaa sameeyeen, iyo hadday qarsadaanoo ayaga dhexdooda kaliya hawshu ka socoto, labadaba Ilaahay waa og yahay. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Waxa weeye kor u sheeg ama hoos u sheeg, Ilaahay waa kula xisaabtamayaa maalinka qiyaamo. Waxay qarsadaan oo dhexdooda ah iyo waxa ay muujistaan ee muuminiinta u sheegaan intaba Ilaahay waa ogyahay. Marka halkaas waxaan uga soo baxnay qeybtii caalimiinta ahayd ee kitaabihii bedelaysay, Ilaahay kalaamkiisii bedelaysay, iyo kuwii munaafiqiinta ahaa oo laba wajiilayaasha oo Yahuudda ahaa. Halkan waxaan ka galaynaa qeyb saddexaad, waa qeybta jaahiliinta ah oo caamadooda ah oo aan waxbaba kitaabkii ka aqoon, ee kuwaas caalimiinta ah oo madaxda ah ee meesha dhaqaalaha ka qaataahi ay waxay rabaan u sheegaan, oo aan ayagu kitaabkiiba wax ka ogeynoo la yiri waxaan nahay annagu shacabka Ilaahay doortaan nahay, naxnu abnaaullahi wa axibaauhu, kuwa lagu yiri oo loo sheegay inay yihiin Ilaahay awlaadiisii, in Ilaahay kuwii uu jecel yahay ay yihiin. Kuwaas ayaan hadda halkan ka gelaynaa Oo ayagu hadalkaas loo sheegay iska qaatay. Maxaa yeele dadweynuhu mar kastaba waxay qaataan warkaas loo sheegay ayay qaataan. Waxaa laga yaabaa qofka ugu faasidsan ee xaqii bedelaya ee beenta sheegaya in ay mar kastaba iska rumaystaan, iyadoo hadda ayba arrintu kasii daran taho waqtigan lagu jiro dadku mar kastaba xaqa iyo baadilka waxay jecel yihiin xaqa. Waxaana ku fahmaysaa haddii qof diin iyo khayr ka hadlaya uu meesha soo galo, waxa weeye dadku waxaa laga yaabaa laba qof iyo saddex qof iyo dhowr qof inay dhegeysato. Midka sharta ka hadlaya, waxa xun ka hadlaya, la og yahay inuu balaayo sheegayana, waxaa intaasoo kun ayaa life usoo noqonaysa. Marka dadku hadda waxayba shartaasaad moodaa inay aada u danaynayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyay marka kuwaas isagoo nooga waramaya, wa minhum waxaa ka mida nimankii Yahuudda ahaa ummiyuuna, kuwa jaahiliin ah ayaa ka mid ah, kuwa ummi ah. Ummi waxaa la yidhaahdaa alladii laa yaktub walaa yaqra', qofka aan waxna qori aqoon waxna aan maaragtay akhri karin, kuwaasaa ka mid ah ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan aqoon alkitaaba, kitaabka Towreedba aan waxba ka ogeyn, ha ilaa amaaniya, beeno ma ahana, beeno looga sheegay oo maaragtay kuwoodaas waaweyn waxyaalahaas beentahay u meeriyeen ma ahane, oo ah in ay Ilaahay shacab macnaha abnaa'diisii iyo axibadiisii inay yihiin, waxyaalahaas loo meeriyo loo laqinay kaliyahay ogyihiin. Amaanida hididiilo iyo qofku wuxuu iska hididiisha asagoon wadadeedii hayna leeraha. Marka hadda macnahaasna waa suurtagal. Waxaa kaloo laakiin ka sii cad been cidlahay iska haystaan oo kuwooda madaxda ay u sheegeen sida ay meesha ugu haystaan. Waa jiraan dad mar kastaba dadka been iyo baadil ku aqriya si ay dadka iskaga haystaanoo anigu waxaan ahay sidaas, ahlu xaqa ayaa ahay, waxaasaan ahay, si dadkaas uu meesha iskaga haysto. Dadkaasina maadaama aysan waxba baran ee diintii iyo aqoontii aysan baranayn, waa ay iska rumaysanayaan, ciddii timaada ayaana wax u sheegaysa. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay marka wa in hum kuwaas oo ummiyiintaahi ma ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwo wax malaynaya ma ahana. Mala bisay meesha la fadhiyaan, cilmi iyo aqoon meesha lama fadhiyaan, waxaas loo sheegay ayay iska malaynayaan oo aan ayagu aysan cilmi waxooda ku dhisnayn. Ilaahay marka kuwoodii kuwii oo aqoonta lahaa ee fitnadan iyo dhibkan ka dambeeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashilayaa sida ay ku socdeen iyo xaqdarrada ay ku socdeen iyo baadilka ay ku socdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashilayaho. Ilaahay wuxuu leeyahay inay been iyo baadil wadaan, fa weylun hoog iyo halaag iyo cadaab liladiina kuwii ayuu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kii la qoray, kitaabkii caadigaah maahan, kii ay qorteen oo biaydiihim gacnahooda ku qoraya. Waxbay soo qoranayaan oo aan ahayn Towreed wixii ku yaalay ee ay gadiyeen oo tilmaantii nabigay bedeleen calayhi salaatu wasalaam, aayatu rajmigii oo ay bedeleen ayay soo qoranayaan, gacantooday kusoo qorteen, kii Ilaahay uu soo dejiyey ma ahan qoraalkaas ay soo samaysteen. Huma intaas kabacdi yaquuluuna waxay leeyihiin haada kani min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Waxa weye waa kan kii Alla soo dejiyey leeyihiin. Hadda waa been abuur ayagu ay soo been abuurteen oo ay bedeleen kalaamkii Ilaahay bedeleen, inta soo qorteenay caamadoodii ugu sheekaynayaan si ay meesha ugu haystaan oo ay beentaas dhaqaala uga qaataan. Ilaahay agtiisa kanaa ka yimid ay leeyihin. Maxayna uga jeedaan? Liyashtaruu, si ay u iibsadaan bihi shaygaas ay soo qorteen, thamanan lacag ay ugu iibsadaan qaliilan yar, xoogaa yaroo dheefaho laaluusha in ay ka qaataan oo dadkaas ku haystaan ay rabaan oo yidhaahdaan annaga ayaa culummo idii ah, annaga kaliyaha xaq wadna, annaga ayaa wax idin barayna, waa kan tilmaanta Nebi Moxamed, waa kan xukumka aayatu rajmiga, waxaas la sheegayo uu Maxamed la yimid ma ahan. Marka dadkii ayagay atbaac u yihiin, meeshaas ayay ku haystaan. Marka dhaqaalo kastay qaataan, xataa si kastoo adduunya ay u weyn tahayba, hadda sideedayba u tahayba mataac qaliila adduunya. Adduunya si kastay kuula weyn tahay, kuula badan tahayba, ayada dhana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inay janaaxu bacuudo tahay. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay fa weylun hoog iyo halaag iyo cadaab lahum ayaga ayuu u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu uga sugnaaday kuwaas madaxda ah, katabad ay qortay aydiihim gacnahoodu waxay qoreen. Horta waxaas ay gacnahoodu qoreen halaag ayuu uga sugnaaday oo waxaas ay been abuurteen. Wa weylun hoogna lahum ayaga ayuu u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga ahaaday yagsibuuna ay shaqaysteenoo laaluushkaas ay ka qaadanayaan dadkii caamadooda ahaa, ayadana waa ku hoogayaan, waa xaqdarro waxay ku qaateen aysa jirin wuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu halkaas ku caddeeyey beentoodii. Waxaa kaloo Ilaahay halkan uu ku caddaynayaa been kale oo ah ay yidhaahdeen annaga maalmo yar ayaa nala cadaabi doonaa. Maalmahaas waxaa lagu fasiraa inay yidhaahdeen 40kii beri ee aan dibiga caabudnay ee Nebi Muuse naga maqnaa kaliyaha nala cadaabi doonaa. Culamada qaybna waxay ku fasiraan inay Yahuuddu yidhaahdeen adduunyada dhanba waa 7000 oo sano, kun kastaba hal maalinaa nala cadaabaya, marka 7 maalmood kaliya ayaa nala cadaabi doonaa hay yidhaahdeen. Marka taasaa Ilaahay beeninayaa, marba hadday Ilaahay ku kufriyeen cadaabkooda inuu ku waari doonaan oo weligood ku jiri doonaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddaynayaa, ee aan 7 maalmood iyo 40 beri midna aan la cadaabayn, aysana taasi jirinoo hadda ballanna Ilaahay aysan la gelin. Waqaaluu waxay yidhaahdeen markay dadkoodii caamadooda u sheekaynayeen ama ayba xaqii markii loo sheego warnaar ka baqa la yidhaahdo ay isdifaacayaan, waxay yidhaahdeen lan tamasanaa nama taaban doonto namana arki doonto annaaru naar, naari nama taaban doonto ilaa ayaaman maalmo ma ahane, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo yaroo tirsan oo 40kii beryoon dibiga caabudnay ah intaasaan qalad ka galnay oo nala cadaabaya. Ama adduunyaduba waa 7000 oo sanee, kun kastaba hal maalinaa nala cadaabayaa. Waxa weye waa 7000 oo maalmood u socdaa, adduunyaduba waa 7000 oo maalmeeda, 7 maalmoodaa la cadaabaya, nala cadaabaya ha yidhaahn. Adduunyadu waa 7000 oo maalmood, 7000 oo sano maahan sida macnaha hadalka ayagu ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen adduunyadu waa 7000 oo maalmood, ha maalin kasta maya, waa waxa weye 7000 oo sano yidhahdeen. Adduunyadu waa 7000 oo sano, kunkii sanaba hal maalinaa nala cadaabaya, ha kunkii sanaba hal maalinaa nala cadaabaya, marka 7 beri wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, beentaas ay sheegayaan si loo caddeeyo su-aashan weydii, attakhadtum ma waxaad yeelateenoo gasheen cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan, ma Ilaahay baa la ballanteen? Ha sida aad sheegaysaan waxa weeye inaad Ilaahay ballan la gasheen, Ilaahay miyaa ballan la gasheen? Su-aashaas ayaan idin weydiinayaa. Marka Ilaahay haddaa ballan la gasheen, falan yukhlifa allaahu Ilaahay kama baxayo cahdahu ballankiisa. Ilahay miyaa ballan la gasheen? Haddiiba aad la gasheen Ilaahay ballankiisa kama baxaye, su-aashaasaa la idin weydiiyey. Marka hadda Ilaahay ballan lama gelin oo in Ilaahay 40 beri keliya cadaabayo ama 7 beri keliya cadaabayo ballan lama aysa gelin. Ha meesha ku dambaynan waa soo socotaa. Am taquuluuna, bal taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna wax aadna ogeyn. Ilaahay ballan labaadna geline, Ilaahay baad ku been abuuranaysaan oo inuusan 40 beri idin naar idin ballan qaadin, waa been abuur aad maaragtay ku samaydeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sheekadu ma ahan sidaas aad sheegteen, waxa weeye sheekadu sidan ayay u dhacaysaa. Balaa man, balaa warkaas iska jooji, iska dhaaf. Man kasaba qofkii shaqaysta sayi'atan xumi, oo hadda gaalnimadkii looga jeedo, ilaa gaalnimaday ku jiraan, oo wa axaatat ay hareerayso bihi ruuxaas khatii'atuhu gafyaalkiis, gafkiisu, khatii'aatuhuna waa jirta qira'a, gafafyaalkiisu ay dhinac walba ka maraan, gafkiisaa dhinac walba ka maro, waaba inuu ku dhinto gaalnimo. Ha qofkaas marka dembigiisa dhinac kasta ka maro, mathalan ba gaalnimo ku dhintay, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye. Haye imisay ku jirayaan? Ma 40 beri, ma 7 beri? Ilaahay wuxuu leeyahy hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaanoo Weligood naartay dhex fadhinayaan. Marba kufri qofka hadduu ku dhintay, Ilaahay isagoo beeniyey haddii uu dhintay, weligiisa naartaas ayuu ku waarayaahe. Ma jirto wax la yidhaahdo maalmo iyo 40 beri midna ma jirto. Ilaahay aan ka magan gelaynaa cadaabkiisa iyo xanuunkiisa, Ilahay aan ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sida Qur-aanka uu dhaqankiisa ah, markii uu hadba ahlu naar ka sheekeeyaba, ahlu jannadiina wuu ka sheekeeya. Maxaa yeele dadka waxaa laga rabaa in ay naarta iyo cabsida iyo rajuhu inay u sinaadaan. Marka markii dadkii la cabsi geliyo oo naartii looga sheekeeyo, ilaa cid gaalada iyo ciddii wadadeeda qaadaba waxa weye waa u taallaa hanjabaadu. Mar haddii marka laga sheekeeya naar in la gelayo lagu waarayo, cidda ku waaraysana waa gaaladii, laakiin muuminiinta haddii ay galaan kuwooda cusaada la caasiyey waa lasoo dahiraya. Marka isagoo daahiruhu jannada soo gelaya. Marka waa in Ilaahayna uu jannadii ka sheekeeyaa si oo rajihii dadka loo geliyo oo meesha loo cararayo loo ogaado. Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha waa wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu asxaabuuljannati, jannadii dadkeedii wey, waa kuwa jannada gelaya. Waayahay, hum may kuma jirto carabka iga dhaca. Ulaaika kuwaasi asxaabuuljannati, jannadii dadkeedii wey, kuwaas waa ahlu janno. Ma laga soo bixinaya? Maya. Hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun laa mowt, wey qolo kasta. Allahu akbar, Ilahu ahlu janno naga dhig. Marka Ilahay wuxuu leeyahy muuminiinta kuwa ah oo Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey, malaa'igtii rumeeyey, maalinkii aakhire rumeeyey, kutubtii rumeeyey, qadartii rumeeyey, haddana iimaan kaliya la iskagama harin. U fiirso, inaan nala ka doonayn muumina ahay kaliya ayaa Ilaahay noo cadaynaya. Ilahay wuxuu leeyahy haddana acmaashii saalixaadkaad la yimaadeen, faradkii la yimaadeen, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, wixii qofka ku waajibay ayuu la yimid. Sunnooyinkiina hadduu awoodo wuu ku daro. Hadda qofku faradka ayaa wax Ilaahay ku jeclaado ugu dhow. Wax qofka Ilaahay ugu jeclaado waxa weye faradka ugu muhiimsan. Sunnooyinkiina waxa weye hadduu ku daro hadda waa kasii fiican oo qofku Ilaahay buu usii dhowaanayaa, waa uu maaragtay Ilaahay baa jeclaanaya hadduu sunnada badiyo. Laakiin faradka wey waxa qofka ugu horeeyo laga rabaa. Waayahay, marka faradka waa inuu la yimaado qofku, laga yeeli maayo muumina ahay kaliya. Haddaad tiraahdid anigu muslima ahay, salaadii iyo soonkii iyona u dhowaan maayo, lagaa yeeli maayo. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Kuwaas marka waa ahluljanna. Ulaaika asxaabu ljannati, waa jannadii dadkeedii, hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkan noo sheegayaa oo welina sii xusiisinayaa jaraa'imtoodii iyo waxyaalihii ay galeen. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu watacaala awaamir ayuu siinayaa iyaga oo uu leeyahay war waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Macnaha wuxuu Ilaahay u sheegayaa awaamirtii uu la galay oo ay diideen. Ilaahay in maaragtay la caabudo kaliya, waalidka in loo baarinimo falo, qaraabadii in la xiriiriyo, agoontii masaakiintii in loo kaalmeeyo, salaadii, waxaasoo dhan in wixii la amroo dhan oo ay diideen qaybo ka mid a ayaa Ilaahay noosii sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: waid waqti xusa reer Bani Israa'iil ama xabiibka Maxamed ahow, akhadnaa aan qabanay miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aan qabanay. Markii aan ballanka ku qabanay xusa haye oo aan kula ballannay laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allaha, Ilaahay ma ahane. Ballankii la adkeeyo, dhaarta lagu adkeeyey markaan ku qabanoo niri Ilaahay maahane cid kale ma caabudaysaan, waa nahyo, ha caabudinina Ilaahay cida ahayn wey. Macna nahy wey, macnaha manhay ka tahay. Wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, labadii waalidna wanaag u sameeya, ixsaana wanaag u baari noqda labadii waalid, labada waalidna u baari noqda. Oo baarinimadka waalidka waxa weeye inaad waalidkii aadan Aadan hadal xun dhihin, inaadan ka caraysiin, hadalkiisa aadan dhibsan, aada caawisid, u kaalmaysid, haddii ay fuqara yihiin biilkoodii aad siisid wixii lagaa rabay. Haddii xataa waalidku ay gaala yihiin, wixii munkarkii iyo wixii Alla uusan ka raalli ahayn iyo kuma taageeraysid, laakiin wasaaxibhuma fi dunya macruufa, ha adduunyada wanaag kula saaxiib. Sidoo kale waalidka xataa hadday muslim yihiin, haddii wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn uu faro, qofku kuma raacayo. Waxaan rabaa halkaas mas'ale yar oo muhiima inaan ka bidhaamiyo. Waalidku mathalanba wixii xuquuqdooda horta u gud kow, wax wanaaga hadday ku faraanna ku raac, wax laakiin xumi ah xataa waalidka muslimkaan ka hadlayna hadday ku faraan ha ku raacin. Waxyaale marka waxaa jira hadda aad dadka Soomaalida uga dhex jirta ama islaamka uga dhex jirta, dadkuna ay moodaan in ay tahay waalidka in lagu adeeco, xaqdarrana ah. Haddii waalidka xaqiisu yacni wax uu asaga aysan faa'iida ugu jirin, xuquuq dad kalena u gudbaysaahay ay meesha soo gasho, lagu raaci mahayo. Mathalan ba waxaa jira dad fara badan oo waalidiin ah, hooyooyin ama aabbooyin, ayaa ilmahooda mathalan ba wiilay dhaleen ayaa waxay arkayaan gabaruu qabaa, gabadhaas ayadoon wax u dhibin, ayadoo masaakiina ayay iska dhex arkayaan, waalidkii iska sanifaya, markaasay leeyihiin fur, ama gabartooda aa wiil qabaasay leeyihiin iska fur. Waa hadda naftooday ka damceen, hadday rabtaba dhib uma geysan, ma aysan soo gaarin, iska furay leeyihiin fur. Haddii uu yidhaahdo hadda maxaa dhacay oo wiilkii ama gabadhii qofkii ay amrayeen, waxay leeyihiin adeec, waa ina adeecdaa. Markii qofkii uu wadaadadii u tegi tago yidhaahdo waalidkaygaa fur xaaskayga leh, wax hadda faa'iidaha ugu jirta ayagana ma jirto, waxa ay gabadhaasi ka samaydana ma jirtee. Wadaadadii qaarkood markay u tagaan ayagoon diintii wax badan ka aqoonna waxay leeyihiin fur, waxa weeye hooyada adeec ama aabbaha adeec. Waxa weeye iyagoo soo daliishanaya Sayid Cumar bin Khataab markii uu wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar uu gabadhiisii fur ku yiri xaaskiisii, nabiga uu tagay calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Cumar, ee nabiguna uu yiri adeec aabbaha. Taasay soo daliishadaan, laakiin qisadu sidaas ma ahan. Waxaan rabaa meeshaas inaan dadka xusuusiyo. Imaamu Axmed binu Xambal ayaa nin u yimid asagoo leh waalidkay ayaa yiri xaaskaaga fur. Imaam Axmed wuxuu yidhi ha furin. Markii uu yidhi ha furin, wuxuu wiilkii u soo qaatay hadda soo Sayid Cumarba wiilkiisu gabadha fur markii la yidhi nabigu ma dhihin fur. Imaam Axmed wuxuu ku yidhi waayahay iska suguu yiri inta waalidkaagu ay la mid noqdaan Cumar binu Khataab. Hadda ma Cumar binu Khataab weligood gaarayaan? Maxaa yeele Cumar binu Khataab waxaa dhici karta markaas arrin diineed iyo inuu meesha oga ka arkay oo uu sidaas u arkay inaysan Cabdullaahi u qalmayn. Cumar binu Khataab cadaalad darre iyo shahwada naftiisa kama socon, laakiin hooyo ama aabe ayagu waxay rabaan ka socda xaggooda, oo gabadhan in la furo dan gooni aysan ugu jirin, ee ilmihii remote-ka oo u hayo markay rabaanna iska furdheh, markay rabaanna reerkaaga baabi'i leh, waxa weeye taas ma aha. Marka waalidka hadduu ku yidhaahdo fur xaaskaaga adoon dhib ku qabin, ayaduna aysan ku xadgudbin, ama maaragtay gabadhii la yidhaahda ninkaaga iska fur ayadoo aan waalidka xuquuqdoodii kale meel looga dhicin, lagama yeelayo. Wadaadada aan kitaabaha diinta si fiican u fahmina leh adeec waalidkaagana hadda ha ogaadaan Imaamu Axmed binu Xambal hadalkiisiyo, markii waalidkaasi uu la mid noqdo Cumar binu Khataab ayaa lagu adeecayaa. Laakiin waa shahwo iyo hawada naftooday qofkay rabaan iska nacay. Maxaa gabadhan muslimada masaakiinta ee aan waxba galabsan reerkeeda loo burburinaya oo loo furayaa? Sababta loo furayaa maxay tahay? Oo iyadoo reerkeeda iska dhaqanayso barwaaqo ah laleeyahay hala kala tuuro. Marka masaladaas inaan ku baraarujiyan rabo. Ilahay marka wuxuu leeyahy wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid wanaag u sameeya. Wadil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana u ixsaan falo, qaraabadana xiriiriya ah Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaraabadana xiriiriya. Qaraabada in la xiriiriyahay waa waajib, waajib weeye. Xataa qaraabadu hadday iyagu ku gooyaan waa inaa adigu xiriirisid. Laysa alwaasilu bilmukaafi uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qaraaba xiriirisku ma ahan kan u dhigmayo markay gooyaanna gooyo, markay xiriiriyaanna xiriiriya. Adigu xiriiri markasta. Walyataamaa, agoomihiina U ixsaan sameeya oo agoomihii, dadkii masaakiinta ahaa oo agoonta ahaa ee cid maaragta daryeesha aan haysan, ixsaan u falee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Ibnu Maajah warinaya laga wariyey inuu nabigu yiri beytka guri muslima, muslimiinta guryahooda waxaa ugu khayr badan guri agoon joogo oo loogu yacni ixsaan sameeyo, lagu caawiyo, lagu farxiyo. Waxaana muslimiinta guryahooda ugu shar badan guri agoon joogo ee aan xaqiisa la gudan. Allahu akbar. Walmasaakiini, dadkii kale oo masaakiinta ahaa oo dhibanaa iyo fuqaradii iyo ayagana caawiya oo ixsaan u sameeyo, wixii Ilaahay idin siiyey wax ka siiya. Waquuluu, waxaana tidhaahdaan, linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaan, xusnan, hadal wanaagsan, munkarkii oo la iska reebo, macruufkii oo la isfaro, salaamtii oo la isi salaamo, ducadii oo la isu duceeyo. Yacnii hadal wanaagsan adinka iyo dadka ha idin dhex mareen. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalkiisa ilaa waxnaha yahuudiya laga soo hadlaye oo nabiga ka run sheegtaan tilmaantiisa iyo aayadihii kaloo rajmiga oo ka run sheegtaan, inaad dadka u turtaan, yani hadal fiican dadka ku irahda. Waquulu, waxaana tirahdaan, linnaasi, dadkii, xusnan, hadal wanaagsan. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaadii toosiya, ooga salaada. Mar kastaba Ilahay qur-aanka wuxuu ka cabiraa iqaamo, in la ooga salaada. Macnaha salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo hay-aadkeedii lala yimida la raba maahane, waa tukaday kaliya lama rabo. Haddii kale sidii ninka asxaabiga ahaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkiisa inta ku tukada nabigu uu ku yiri: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Qofka macnaha haddii uusan salaadii sixin ma aada tukana laleeyahy, xataa haddii uu forfoorsado. Hadduusan dahaaradii sixin ma aada tukana laleeyahy. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadiina bixiya, zakadiina dhiibo. Waxa weeye dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mudnaana siiya, wixi ay ku baxaysay na ku bixiya. Intaas markii la idin yiri oo ballanka reer Bani Israa'iil lala galay, Ilaahay wuxuu leeyay waa ay aqbaleen, waad aqbasheen. Kuwaan marka jooga waqtigan dambe Nebi Maxamed xilligiisa ayaa lala hadlayaa. Adinkoo intaas hore u aqbalay, kabacdi maxaa ka dambeeyey? Oo ballanka waa qaadeen. Uma intaa kabacdigeed tawallaytum, waad jeesateen. Ha, qabuulkii waxaa ka dambeeyey, hadda qabuul waa yeelna markii la yidhaahdo ballanka, waxaa la rabaa ficilkii in la fuliyo. Waad jeesateenoo aabbayaashiinii reer Bani Israa'iilka waqtiga nabiga joogow, aabbayaashiinii way ka jeesteen. Ha, adinkuna hadda waa ku raacdeenoo intaasoo waajibo Ilaahay keligiis la caabudo, waalidkii oo loo ixsaan falo, qaraabadii oo la xiriiriyo, agoontii oo la xiriiriyo, masaakiintii oo la xiriiriyo, dadkii hadal fiican lagu yiraa, salaadii oo la tukado, zakadii oo la bixiyo, waxaasoo dhan waa ka jeesateen. Ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, oo minkum, adinka in ka mid a, wax yaroo adinka in ka mid a, oo sida maaragtay hadda kuwiinan jooga iyo kuwii horeba, qayb yaroo adinka in ka mid oo sidii Cabdullaahi binu Salaam iyo Allah ka raali noqday, qaybtaas ma ahane intiina kale waa jeesateen. Walxaal antum adinku mucriduuna aana jeesanaysaan, adinkoo jeesanaya ayaad ka jeesateen oo iska dhaafteen, ha, oo weliba og waxa aad ku sugantihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xusiisiyey qaladaadkii hore ay soo galeen iyo waajibaadkii la saaray iyo wixoo dhana la xusiisinayaa. Marka waad ka jeesateen uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, waad ka jeesateen adinkoo ka jeesanaya. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.